Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halaagii dhacay looma kala harin. Horta intaanan kaaga waramin wixii dhacay guud ahaan iyo ciidamo Israa'iil oo maqan afar ah oo laleeyahay gacanta Xamaasay ku jiraan iyo maya iyo waa la dilay iyo kada, aan dul maro akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay soo celisay meydka ninkan iyo qayb ka mid ah meyd kale. Marka half mayd, adiga hal iyo bar mayd ahay soo ceshatay say sheegayso. Falastiin madaxweynaheeda oo Maraykanka shirkii haddee Qaramada Midoobey in loo diido hadda ay marayso arrintaasi, dabcan faahfaahinteeda waan u tegi doonaa ayadana. Sidaas oo kale Turkiga wuxuu leeyahay maraakiib ayaan celinay oo Israa'iil kusoo socday inay kusoo xirtaan Turkiga maadaama ay xayireen. Laakiin akhbaarta kore waxaa ku jirta iyo sidaasoo kale qaybo ka mid ah diyaaradaha Israa'iil oo loo diidi doono qaybo ka mid ah, waa isul taagi doona taana. Aan ku bilowno halaagii hale looma kala harin. Xalay sidee horta wax u dhaceen? Bal hal mar ila fiiri. Israa'iil waxay ku tilmaamaysaa 7da Oktoobar wax ka sokeeya ilaa i labadan sano ma jiro oo sidaa u xoogganaa dagaal ah oo Gaza ka dhacay, kii ugu darnaa, ugu mucaqadsanaa, ugu yacni la yaabka badan inuu yahay. Ciidamada Xamaas waxaa lagu tilmaamay inay wateen dhar kuwii Israa'iiliyiinta ay ka furteen. Yaa xusuusta dharkii badnaayey dhowr mar kala duwan ay qabsadeen, ciidamo ay dileen ay ka qaateen iyo kuwa caadi ahaa ee markaas ay ka soo baxsadeen meeshii saldhigay weerari jireen 7 Oktoobar? Almuhim, dharkaasay ku labisnaayeen, hubkii ciidamada Israa'iil ay wateen. Qaar ka mid a waxay ku hadlaayeen, sida akhbaaraadka ay sheegayaan, af Cibriga Israa'iiliyiinta ay ku hadlaan ay ku hadlaayeen. Taasaa waxay keentay waa maxay? Ciidamadii Israa'iil ee baxsadka orodka ahaa oo meel laga jira aanan garanayn xilli habeena maadaamay ahayd, iyo raggan inay shab isdhahaan, isku milmaan, ay kuwan ujeeddada waxay ahayd Xamaas yacnihi in life ay usoo qabsadaan. Marka kuwanna waa dad haddii cararaayo oo baxsad ahoo aanan yani meel laga jira ogeyn. Markay u tageen qoladan, yani way la hadleen. Almuhim, yani inay qabsadeen sidaasaa la sheegayaa. Oonu imaan doonaa Hannibal iyo wixii dhacay sida akhbaaraad qaarkiis ay warinayaan. Almuhim, dagaalka sida u dhacay iyo qaybta tusaale ahaan videoda la soo daayay ee xataa TRT TRT maahane RT-ga Ruushka sida usoo gudbiyey, waxaad arkaysaa hub culus oo lagu tilmaamay ugu yaraan yacnihi waa baazukooyin tiro badan. Waa taqaanaan alaabta Yaasiin taangiyada ma ahna ogow in ciidamada caadi life ah ay ugu garaacayeen Xamaas. Dagaalkaasi wuxuu socday, sida Israa'iiliyiinta afkooda ay ka sheegeen, saacado. Wuxuu ahaa saldhigna ma ahayn, waa iska saldhig tabcan oo ciidamadii ugu badnaa Israa'iil ay joogeen, Xayi Zaytuun Gaza, in sidaa loo weeraray. Cabbaar socoshada uu socday kadib oo ciidamada Israa'iil ay meelay ka baxaan ay waayeen, intay ka baxnaan meel alle, halkaan ay u ordaan, halkaan ay u ordaan. Waa tii hadda aan ka hadlayno, ciidamo Xamaas ay u tageen yani, inkastoo kuwaas ay kusoo socdeen, ujeedaduna ay ahayd inay qabsadaan. Marka waxaa dhacay Israa'iil ugu dambeyn inay tiri horta hal waa lanaga dilay, 11-na waa dhaawac, afar ka mid ana hee dabcan waa la la'yahay. 11-na dhaawaca oo dhaawac halis iyo fudud isugu jira, iyo afar waa la la'yahay, halna waa la dilay. Meeshaasi waxaa dabcan khasaaraha guud ahaan uu gaaray markaasi waa ii sheegay waa 16. Afar hal ku dar waa shan, shan ku dar maxaan ku dhahay 11 waa 16 guud ahaan tirada ciidamada Israa'iil ay sheeganayaan. Ayib, arrintan dagaalka markuu sidaa u socday ee ciidamada Israa'iilna ay soo gabagabeen waayeen ayaa waxaa dhacay, sida laleeyahay loona badinayo, Hannibal inay isticmaaleen ciidamada Israa'iil oo ah wax alla wixii meesha jooga laaya kulligooda, macnaha unyaynan dhicin in Xamaas ay gacanta ku dhigto askar Israa'iiliyiin ah. Marka baqitaa laga baqaayo inay Xamaas qabsato ayaa waxay sameeyeen, sida Israa'iiliinta ay warinayaan saxaafadooda, inay dhammaan safka mareen, macnaha wixii soo weerar tagay iyo kuwii ayaga ahaa macnaha intaba inay laayeen. Ma la hubo saxaafadda Israa'iil qaar arrintaa warinaysa, laakiin arrintaasi waxaa xoogaa yar shaki gelinaya waxay tahay videogii Xamaas ay soo daysay koobnaa. Waxay dhaheen: "Nudakiru man yansa", waxaan xusuusinaynaa cidda ilowsan, "almowt aw ilasr", inaan ciidamadiina layno ama aan life u qabanno wax u dhexeeya ma jiro. Ujeeddada dagaalkeenaan hadeertaan aan soo qaadnan waxay leeyihiin ujeeddadii sidaasay ahaydba. Video camal oo sawir ku jira askari sidaa loo qabsanayo.
Ayaa dabcan lagu arkayaa. Qaybtaas waan ka jaray. Almuhim, askari sidaa loo jiidayo ahaa. Askarigaas wuxuu ahaa 7dii Oktoobar askartii lasoo qabsado ka mid ahaa. Marka almuhim, ma laga yaaba inay qabsadeen? Waxaa loo badinayaa haa ayaa la leeyahay, laakiin waan arki doonaa haddii sida Israa'iil ay samaysay ay laysay dhammaantooda iyo haddii gacanta lagu dhigay.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hal mar Turkiga aan u imaan ayagana. Akhbaartan shaleto waan ka hadalnay, dhowr mar waa laga hadlay, laakiin arrinta Turkiga inay hawadeeda iyo baddeeda u diiday maraakiibta iyo diyaaradaha Israa'iil waa arrin haddee markii labaad, saddexaad soo laabanaysa. Markan waxaa la leeyahay waa serious, laakiin hadalkan qaybtan u fiirsada Reuters ay soo qortay, qaybtan kore weliba waxaa uu u qoran yahay sidan: Turkiga waxay diiday oo celisay horta maraakiib u soo socotay dhinaca iyo baddooda oo Israa'iiliinta ay leeyihiin, waxayna sidaasoo kale cunaqabateen ku soo rogtay some planes, qayb ka mid ah diyaaradaha Israa'iil. Maadaama some marka ay tahay maraakiibta dhan iyo qayb ka mid diyaaradaha, marka qayb ka mid a diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay awood u leeyihiin in ay soo galaan hawada, isticmaalaan hawada Turkiga. Waxaan hadalkaasi laga soo warinaya waa Hakan Fidan. Almuhim, arrintan waa positive si haddii loo fiiriyo, laakiin almuhim aan u joognaa hadday haddana noqon doonto isbuucyo kadib in la dhihi doono Turkiga wuxuu haddeer tarxilayaa maraakiibta iyo kada iyo wixii lamidka ah. Aniga arrintaasi xoogaa yar waa yaab dhinacayga. Okay, aan u imaano arrintan. Macnaha in badan yani soo lalaabata ma dhahayo, mar soo lalaaban, laakiin waa wax ay dowladaha isticmaalaan. Mathalan, UN-ka waxay xaruntiisa ku taallaa waa New York oo Maraykanka. African Unionka waxay xaruntooda ku taallaa waa Addis Ababa oo ah Ethiopia. European Unionka waxay xaruntooda ku taallaa Brussels oo ah Belgiumka. Ka waran maadaama waddankayga tusaale ahaan yacnihi ay ku taalo xarunta, ciddaan isku dhacno xarunta ma imaanaysa inaan dhahaya aan waa cilcilaya. Annaga Ethiopia nagu samaysay, madaxweynena waa tay ku daysay hadda ka hor oo ay hotelkii u diideen inay ka soo saaraan, ay baawur usoo diraan, way diideen. Waa tii xogaar ciidamo ay qoryo ula soo baxeen, waa tii uu soo raacay asaga Ismaaciil Geele ay gaari isa soo raaceen, Ismaaciil Cumar Geele ay gaari isa soo raaceen oo madaxweynaha ka hadlay Bashir Jaalin uu qabtay. Arrintan marka mamnuuc weeyaan sharci ahaan, dowladda waddanka iska leh uma diidi karto. Sacuudiga tusaale ahaan waxaa mamnuuc ka ah inay diido dowladda isku dhacsan yihiin xajka inay yimaadaan dadkeeda iyo cumrada, laakiin marka qaarkiis way samaysaa. Iiraan mar ku adkaysaa, mar siyaasiyiin kada ay ku adkaysaa, mar Libyaan ay ku adkaysaa, mar Ciraaqiin ay ku, almuhim cidda ishaayaan way u isticmaashaa. Marka Maraykankana hadda alaabtii uu samaynayaa. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu leeyahay, Marco Rubio, in ay u diideen, una badan tahay in loo diidi doono madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo wafdigiisa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgalayaan Qaramada Midoobey, yacni viisiha laga xanibayaa. Arrintan waa mamnuuc sharci ahaan, laakiin xaaladdan hadda la joogo dabcan waxay u isticmaalayaan pressure. Ma dhici doonta inaynan ka qayb galin shirka Sebtembar dhici doona? Way dhici kartaa, waana laga yaabi karaya inuu la rabo in wax laga saxiixdo. Waxaa kaloo dabcan loo diidayaa hadda meesha waxay ka sheegi lahaayeen waa maxay? Waxay ka sheegayaan un arrinta Falastiin inay ummadaha u gudbiyaan wixii dhinacooda ah. Marka taasoo Maraykanka diidaya ama ma ahan miyaa Israa'iila dalabtay in macnaha raggaa la hor istaago. Dhinaca kale, ugu dambeyn aan u imaano, Israa'iil waxay sheeganaysaa hal meyd iyo bar inay soo qafaalatay ama soo heshay shalay howlgal ay samaysay oo khaas ah. Xamaasa ka horreysay oo hadal tiri oo ah Israa'iil ha ogaato goobihii maxaabiista meydadka ah ay ku jireen ama ay ku aasnaayeen qayb badan oo ka mid ah inay burburisay, yacni cagaf cagafay gelinaysaa, way macnaha yani ilen tunelay raadinaysaa oo meydaday raadinaysaa, soo maaha? Marka raggana frintijeere ma haystaan, koronto ma haystaan. Marka maxaa dhacay?
Hadalkii Abu Cubayda shaleto, qoraalkii ay soo qoreen, waxaa ku caddaa in qabuuro badan oo Israa'iiliyiinta qaarkood ay ku duugan yihiin, sida qabuuraha Falastiiniinta bay u halleeyaan Israa'iiliyiinta, sidaasoo kale inay u halleeyeen, taasoo ka dhigan in macnaha ciiddii iyo qodiddii iyo adiga burburinta ay burburinayaan meydad Israa'iiliyiinta ay macnaha leeyihiin oo maxaabiis ahaana sidaasoo kale in loo burburiyey. Israa'iil marka waxaa loo badinayaa arrintan inay un keenayso ama ay ka heshay qubuurahaas ay burburinaysay. Ma ahan marka rag maxaabiis oo ama meydad maxaabiis oo ay haysatay Xamaas oo ay soo furteen ma ahan. Yani caadiyan howlgal ayay sheegaan ayaga ay leeyihiin Shabaak iyo ciidamadeena militariga ah ayaa howlgal wada jira u fuliyey, kaasoo aan kusoo macnaha furanay leeyihiin meydadkan. Waa meyd hal xaba ah, hal qof caadi ah meydkiisa kolay baaliyoobay oo adiga lafiis wixiisa iska dheh, iyo haaf qof haafkiisa. Marka haaf meeshaasi maxaa kaaga muuqanaya? Hadalkii Xamaas inuu dabcan yahay run oo ah maxaabiistii meydadka ahaa ee khabriyada ku jiray ay burburiyeen un qeybay heleen. Marka halkan way heleen, qaybta kale waxaa laga yaabaa meelahaas ay ku daadsan tahay ama ay ilaa cagaf cagafyay wataanoo meel walba saasay u burburinayaan. Almuhim, taana waa taa ayaga guulay ku tilmaamayaan, gaar ahaan familada dadkan ay ka dhasheen. Waa tii hadda mudaharaad iyo wixii la midka iyo qayle iyo intaa is wadaan. Bin Khafiirna uu leeyahay dadkaasi wir ha soo istaagaan mudaharaad. Intii ugu dambaysa weeyaan waxa uun ugu darneed arrintii haddee jugtii ka dhacday Gaza, kaasa ugu weyn. Wixii akhbaar ay ka soo kordhaan waa arki doonaa videoda xiga, Ilahay idinkiisa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.